Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta sharafta le meel walba dunida daafaheeda aad iga daawanaysaan. Kusoo dhawaada janaalkayga. Haddii aad tahay saaxiibada nagu xiran janaalka, waad mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa mar walba sidaad barnaamijyadeeda ula socotaan. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan like saar muuqaalka, subscribe-na nagu soo biir oo beelka furo si aad mar walba uga mid noqotid daawadayaasha ugu horeeya ee hela wixii aan soo gelino ama barnaamijyadii aan soo gelino. Aad baadan u mahadsan tahayn. Intaas markii aan kasoo gudbo, waxaan rabaa inaan idila wadaago caawa halis cusub oo ku wajahan dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed meel walba dunida daafaheeda ay joogaan. Sababta aan u leeyahay saas waxay tahay, Soomaalida 80% waxaan oran karaa ama walaal ama waalid ama qaraabo waxaan ku wada xirannahay Nairobi, oo qofka ugu yar haddaysan dad ka joogin, qofuu yaqaano qaraabadiisa ka joogo. Hadduusan ka joogin ama uusan qofna u jooginna, laga yaaba inuu qorsheynayo inuu fasax u aado. Mathalan, tusaale ahaan, wadamadan hadda aan joogno, Yurub, dad badan baa qorsheeya inay fasax u aadaan Nairobi, isla markaana waqti ay kusoo qaataan, ama Addis Ababa ama Africa ama Muqdisho. Haddaba waxaan rabaa inaan idila wadaago, intiina badan kolley social mediada waa la socotiin, waadna ka daawateen. Waxaa jirta halis culus iyo digniino culus oo kasoo baxaya guud ahaan dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi. Bilihii u dambeeyey waxaa soo badanaya shilalka, especially xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa laga dareemayaa cabsi xoogan, kadib markii la sheegay bilihii u dambeeyey inay ka dhacayeen afduubyo iyo dilal kala duwan. Haddaba waxaa ka dhacaya Nairobi ee afduubyada iyo dilalka ah ee weliba bilihii ugu dambeeyey, isbuucyadii ugu dambeeyey ka dhacaya, ma ahan cidda ay quseyso dadka Nairobi jooga oo keliya. Dadka la qafaashay ama dadka la dilay inta badan waxay u badan yihiin dad qurba joog ah ee ka tegay wadamadan qarbiga ah, isla markaana Nairobi ama ganacsi u tagay ama booqasho u tagay ama si kale u joogaba. Liiskan ama muuqaaladan idiin muuqda waa ilaa iyo hadda lix qofood, laakiin way ka badan yihiin sida wararka aan ku helayo. Ilaa iyo 10 qofood ayaa qaarna la dilay, qaarna la xirxirtay. Dadkan hadda muuqaalkiina idiin muuqato waa dad la dilay iyo dad la xirtay iskugu jiraan. Waxaa kaloo jirto oo ayadana soo korortay amni darro aada u weyn oo ka jirta guud ahaan Kenya ee soo wajahaysa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee wata jinsiyadaha kala duwan. Soomaali markii aad tahay, jinsiyad walba oo aad wadatid, Kenyaanka ama mataqaanaa Uhuru Kenyatta iyo groupkiisa waxaad u tahay Soomaali. Ama basaboor Maraykana wado ama basaboor Swedish wado ama mid Austriana wado, waxaad rabtid wado, basaboor allaali kaad wadatidba Soomaali ayaad u tahay, waxaadna tahay targetka koowaad. Waxaadna ogaanaysaan tallaabadan ay Kenya bilowda inay ku dhaqaaqdo in ay digniin u tahay Soomaalida qarashkoodii iyo maalkoodii iyo wax walba iyo dhaqaalahoodii geliyey Kenya. Waxaa loo baahan yahay in la fakiro ganacsatada Soomaaliyeed ee mar walba qarashkoodii iyo wax allaale wixii ay maal adduunye ee tabceen ee ku hurayo Kenya inay ka fikiraan inay tusaale u noqoto arrintan. Dadkan inta ku dhimatay la dilay ee xaqdarre ay ku dileen, Allah u naxariisto, inta la xirina Allah ka soo furo. Waxaa kaloo jirta, sida muuqaalka hadda idinkaga muuqataba, maanta social media aad u dhex marayay, magaalada dhexdeedii ayaa waxaa la isku qabanayaa bastoolad, waa Islii dhexdeedii, isla markaana dadka la dhacayaa, qofkii businesskiisa loogu tegayaa, waa la dhacayaa. Yacni wixii dalkeenii aan uga soo cararnay ee amni darre ahaa ayaa ka jira. Haddaba su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay, muwaadin, maxaa kugu kalifay in wax allaale wixii adduunyo aad lahayd inaad ku tabacdid Kenya, Nairobi, adigoo heli kara Muqdisho, Boosaaso, Hargeysa, Kismaayo, Boorama, Jabuuti inaad ka samaysatid? Haddaba aada dhulka Soomaaliyeed ayaan kula talin lahaa ganacsatada Soomaaliyeed. Tanna waa bilowga masiibo xoogan oo kasoo socota Kenyaatiga, isla markaana ay la damacsiin muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxyaabaha kaleeto oon rabo inaan kusoo qaato waxay tahay ganacsatada iyo dadka Soomaaliyeed ee Nairobi, Kenya ku dhaqan. Waxaa bilowday oo si toos ah loo beegsanayaa dadka laisleeyahay way ugu dhaqdhaqaaq badan yahay in la afduubto, in loo hanjabo, in la weeraro.
Haddaba si looga digtoonaado waa in dadka Soomaaliyeed ay u midoobaan, ayagoo u midoobsan ay dowladda si cad, cod dheer oo cad ay ugu yiraahdaan: waxaan ugu socdo waxaan u dulqaadan karna ma ahan, ay ama ku dhintaan ama ku joogaan si sharaf leh. Sidaas ayaan oran lahaa. Soomaalida kaleete ee aan anigu ka mid ahay ee qurbaha joogta ee rabta Kenya inay tagto, anigu khaasatan hadda waalidkayga baa jooga, hooyaday baa joogta, waalid walaalahay baa jooga. Waxaan oran lahaa inay digtoonaadaan oo ay ka digtoonaadaan dibidaabyada iyo dabinka ay Kenya la damacsan tahay muwaadiniinta Soomaaliyeed meel walba dunida daafeed ay joogaan. Waxaad arkaysaa oo soo gaaraya xataa qofka Soomaaliga ah ee lagu ogaado in wax yar oo dhaqaala isagu waa xataa hooyooyin caadi ah in xataa la beegsanayo. Awalba ayagoo ay uga barteen dadka Soomaalida ah laaluush, uga barteen askari gaajaysan markuu qabto in Soomaaliga uu lacag siiyo, yaa haddana waxaa soo korortay arrintaas mid ka sii daran. Soomaalidu way iskaga dulqaadan jireen, waa la qaban jiray askariga, waxbaa la iskaga tuuri jiray, laakiin midani waa extraordinary events, waxyaabo kale oo qeyr caadi ah waaye, dhacdooyin oo kale oo qeyr caadi ah oo soo kordha waaye. Haddaba halistan soo korortay ee Soomaalida kusoo wajahan, aan isleeyahay Kenya waxaa ka carasiiyey waa qaadkii iyo dhaqaalihii iyo mataqaanaa malaayiinkii farabadnaa ee Soomaaliya ee ka hakatay ayaa ku kaliftay ayaan isleeyahay. Dhibka iyo hawsha ay wado iyada ayaa nooga baaha badan. Ganacsiga iyo dhaqaalaha maanta aan Kenya ka sameynay meel kale oo adduunka Soomaalidu ay ka samaysa ma lahan. Guryaha iyo hodheelada ee Soomaalida uga dhistay iyo ganacsiga inta Kenyaanta malaayiinta Kenyaatiga u abuurtay cid u abuurtay ma lahan. Ka dhiidhiya ayaan leeyahay. Soomaalida rabta inay u safartana feejignaan gooniya ha muujiyaan. Barnaamijkeygii aan ugu talagalay caawa digniinta inaan ugu diro qof walba oo muwaadin Soomaaliya ee baasaboorkuu raba ha watee ayaan intaas kusoo gunaanudaya. Intaa barnaamijka barnaamij xiga aan ku kulmi doono, saaxiibada qiimaha badan meel walba joogtaan, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabaadiino. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.